Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo aan wada garanayno wuxuu beelweynta Mareexaan u geystay, oo aan ogeyn kuwii dowladda Kiristanka ah Kenyaanka ay noo adeegsatay, oo aan garanayna ninkii hortiisa lagu hordilay laguna horxasuuqay 752 qof oo aad wada garanaysaan, oo wax alla waxaad xaq u lahaydeen induudsiiyey, soor quureedna idiin soo qaaday. Marka u dambaysane Shigshigow oo asaga in adeerkiia hortiisa lagu dilay, cawla loo raaciyey, ayaa maanta waxaadna leedihiin shalay haddii Uhuru Kenyaati soo dirsaday Madoobe iyo nimankaasi Kablalax u shaqaynayey, maantana Hawiyuu u shaqaynayaa, Hawiye Action Group iyo Xasan Gurguurte. Ma inta yartoo hambadii hartay iyo agoontii aan la soo cararnay, agoontii hartay baad rabtaan inaad ku baabi'isaan? Warmaya damiirkiinnii, warmaya caqligiinnii, warmaya garashadiinnii? Ninkaasi xitaa in madalaha ay beelaha Mareexaan iskugu imaadaan, xitaa inuu inta soo dhex fadhiista ka dhex hadla, xitaa dembi way, waa dembi qaran way, waa jariimaad ummaddiinna ka gelaysaan, waa idilhaanaad ummadda ka gelaysaan. Qofka halo, salaam, halo, ha ha, waa life ku jira. Haye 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 haye, salaam calaykum, salaam calaykum, salaam calaykum, salaam calaykum. Dhegaysta, warba Ilaahay baan idinku dhaariya, maanta waxaadna leedihiin wafdi dowladda Federaalka Soomaaliya ka socdo, wasiirkii arrimaha gudaha, arrimaha amniga iyo xildhibaanno uu hogaaminaya ayaa loo soo diray in gobolka Galguduud xaaladda ka taagan iyo waqooyiga Galguduud iyo Caabudwaaq iyo hubkii sharci darrada ahaa ee Soomaali laga badbaadinaya laguna badbaadinayay ayuu doonaya. Waxaa nagu maqaalo ah markuu asagu magaalada soo galay inay eelakabtar Liibaan Shuruq iyo Sanduuq John iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, warkii kale maxaa magaciisii, Adowaa, iyo saraakiil Jabuutiyaan helikabtar ay soo qaateen oo Cawdaa o dhan ay sawiranayeen koonaheeda ilaa xaggana xadka ilaa xad iyo xad bay sawiranayeen, goobaha iyo guryaha ay sawiranayeen. Ninkani waa horgal, waliba horgal nooca waxaa weye aqasunaadsan, horgalladaa kala fiican. Dadku waa shaqaystaan, dowladaha waa la shaqaystaan, haddana waa qabiili. Qabiili ma ahan, bahal maariyaa ah oo garac ah oo aan Ilaahay aqoon, oo aan rasuulkiisa aqoon, oo aan diintiisa aqoon, oo soo seexisa, oo aan sharaf lahayn, oo aan karaamo lahayn waaye. Fiiri, qof xitaa stageka bini'aadanka waa dhaafay, kategoriga bini'aadanka ninkani wuu dhaafay. Seebaad marka ugaasow intaad noo soo kaxayso bulsho u dhex keeni kartaa qof noocaas oo kale ah? Ilaan Xasan Gurgurta waa cadowgaagii, mar hadduu noocaa kuu soo dirsaday, ilaan waaba nin kula dagaalsane, adigu seed u soo dhowaysa? Bal adigu seed u soo dhowayseen? Bal waxaan ummadda ugu sheekeennaa dowladda federaalka ah Xasan Gurguurte ee hadda baaba'day ee wakhtigeedu dhammaaday, annaga gacanteednaga ku burburtay oon cunnay, waa cunna taasi, waa la aasay. Xasan waa ku daayey, Xasan iyo walaa Galmudug iyo walaa wax Qorqoor iyo walaa moryaantii tugtahay dhulka, waxaas dhan waa aasnay. 15-ka bishaa la aasay waxaas. Wiilasha shuhadada Mareexaan baa aasay baan kuri. Wax dambe la weydiinaya male, tuwa la baaranaya, waa adduunka cayrsanaya, baasaboorada laga xiiraya melba waa u dhammaatay. Waxani way dhinteen, wax dhintay waay. 4 iyo 15-kii yaan Julaay yaan ku kala baxnay, waxaas waa aasnay annagoona iswaalin qaylin ayay baashina Ilahayna soo marsiiyey, waana aasnay. Dhegaysta, war maxaan maanta qornaa? Qofka la maanta idin imaanaya, idin hor imaanaya, ee in uu maanta inkala hadlo masiir arrimo ah, soo farataag maaha? Midna damiir lahayn? Ugaas, dadkan way kugu nasteen, ummaddan way kugu farxeen, way ku riyaaqeen, kugu baraarnay bay ku yidhaahdeen, kugu maalinay bay ku yidhaahdeen. Laakiin anigu waxaan lahaa eeraboorku ka celinaya, ma ii imaan kartuu leeyahan lahaa. Tan labaad, shacabka magaaladan joogo ma sixran yihiin ayuu kaalaya? Miyaysan lahayn dhalinyaro iyo gabdho iyo wiilal kaca? Miyaysan lahayn? Ma annaga habeenay maalin qaylinayna? Marka arrintaas ceeb bay nagu tahay.
Ilhaanay inku tahay, jariimay inku tahay in shakhsi dulli ah dhintay, bil'aadanimada ka baxay, dulloobay, Ilaahay ka furtay, qabiil aan cisaynayn, qof aan cisaynayn, uray oo dhintay, baktiyey. Oo qofka mar haddii damiirka noocaasoo kale uu gaara, naagtiisa iyo walaalkii lagu hordilo oo naagtiisa lagu hordilo adeerkii, qofkaasi waa dhintay. Farataag waa dhintay. Farataag anigu xitaa way kafiri. Hadda kaba soo qaad Indhakoray, ninka la yidhahdo ee reer Axmed halkaa fadhiyey, Amxaaraa qasbaysay, qasbbaa Doolo baa loo fadhiisto, Gabraa qasbayay inuu Axmed Madoobe taageero, inuu Kenyaanka taageero. Asagu cid qasbaysa mal, huntaasaa qasbaysay, dhuuntaasaa qasbaysay. Ficilku uu sameeyene ficil urkutaalo nagu reebtay oo mahadha ahayd. Maanta warma ninka wariyaa Ugaas waxaad soo dhoweynaysaa in Cali Ugaas dhulkiisii ee u qaybiyey Saadiq John iyo Saabir Nuur Suuriye, shan boosna laga siiyey, wasiirna lagu siiyey, baad maanta marxalada masir Mareexana ka hadlo. Yuu wakiilka ee Gurgurto meyda Gurgurta gacanteenu ku baktiyey, waaba aasana aasanay. Gurgurtaad ka sheekaynayso waan aasnay. Waa nin meel walba laga haysto, waa nin dhintay, war waa nin dulloobay, war waa ninay u dhammaatay, war waa ninaan waxba kale oo maanta waxba hayn. War miyidna ka warqabin liiska ay Maraykanka qaateen? Miyidna ka warqabin iyo Qaramada Midoobay? Xaggeed idaacadaha dhegaysataan? Adduunka xaggeed ka joogtaan? Adduunka caqliyadiinnii, war miyidna dadka soddonka dadka dunidan xukumay miidan ahayn? War miyidnan digtooradii iyo generaaladii wiilashoodii ahayn iyo gabdhahoodii? Miyidna dadkii aqoonta u saaxiibka ahaydna ahayn? Maxaa inka si ah? War wixii iswaalaya ee tuugahaa ee badbaado qaran ahaa ee Saadaq Joon ha dhihin, Odowaa ha dhihin, Liban Shuluq ha dhihin, fadaro oo dhan waa la haystaa. Ilaahay baan ku dhaartay, macalin Gurguurtaa la haystaa. Waxaa ka badbaadaya ninka maskiinka ah, madluunka ah ee Ogaadeen baa ka badbaadaya oo wallahi gaaladuna ma ogin, waxba la joogin. Abshir Bukhaari ha dhihin, Saadaq Joon ha dhihin, Saabir Nuur Suuriye ha dhihin, Albaalkii ha dhihin, Ilaahay baan ku dhaartay, qof ka badbaadiya male. War adinku idaacadaha dhegaysataan, bar maanta guulaha aanu gaarnay iyo waxaad ku soo khatimaysaan, maxaa Farataag noo keenay? Farataag maxaaba keenay? Dad waa isu leenahay. War miin dad islaam ahayn? War miidan dad nasab ahayn? War miidan dad sharaf lahayn? War dadkan awe miyaysan dhalinyaro lahayn? War dhalinyarada wax dilaysay ee isdaraada wax dishay awe, xaggee aadeen? War waxaan ina gumeedka ah ee bakhtiga ah ee ninku uu sheeganayo ma dhalin, waa wacel toddoba wacel iska dhashay. Soo caysha, soo caysha. Waa wacel ay toddoba wacel iska dhashay, soo caysha. Anaa idin dhahayaa kuri, ibni xalaal ma ah, soo cayriya. Waa fadaro, iska soo cayriya. Waxaan intaasaan leh, waxaan arkay ninkii Cabdishakuur Cali Bire ahaa isiisa sinta, ninkii Cabdishakuur Cali Bire ahaa oo soo wada baxay si toosa, Qorqoru ku tufay. Dowladnimadaa ku ciyaartay, waad fashilisay, waad waxaysay, waa garanay. Yaa Qorqor noo keenay? Adinkaa noo keenay. Cabdishakuur soo wada baxay si toosa. Markayuu difaacayaa, wuxuu difaacayaa ninkii la Liibaan Shuluq oo ah criminal dembiile ah, hubka soo tahriibiyey ayuu difaacayaa. Qoorqoor oo halkaa fadhiya, maskiin oo go'doon ah oo Habar Gidir oo dhan ay ku soo duusho, Baha Qumis ay ku soo duusho, go'doonana waa caayaya. War annagaa kuu qirayno inuu ninkii la Qorqoor wax matare, cadow, qof aan dad hoggaamin karin, qof aan qabiilkiisa qabsan karin, qof aan shakhsiyad hoggaan u dhalan, moorayaan madow oo adinku aad noo keentay inuu annagaa qirayno, hoggaankana ku fashilmay, qof xishoodana ma aha. Annagaa qirayno midda ayada. Laakiin adigu ma Ilaahay baan kugu dhaariya, maanta waxaad la shirtibaaday inaad tidhaa Liibaan Shuluqoo madaxweyne ku-xigeen isii anigana, ama cabsi aad ka qabato soo noqoshadaada ka qabto inaad Liibaan Shuluq u difaacdo. Baashtaa laguma raadinayo, waa dhammaatay sheekadan. Baasha gacanta shacabkay soo gashay, gacanteennay soo gashay. Waxba qoraalla iyo hasku caayina dhammaantiin. Saadaq John, Cabdishakuur Cali Mire, Qaali Hebel Shire, Cagaweyne, Saabir Nuur Shuuriye, waxaasoo dhan waxaad intiina dhan dadka shacabna u danaynaysaan, cidaad u danaynaysaan ma lahan. Waxaad u danaynaysaan oo keliya saad u soo noqon lahaydeen. Adiguna hadda xogtaadii waa haynaa, xogtaadii si toosaan u haynaa oo ah inaad Liibaan Shuluq la socoto oo Liibaan Shuluq aad dhisanayso oo Ajandaha aad ka leedahay inaad soo noqoto ama madaxweyne ku-xigeen aad noqoto, laakiin adoo tolkaa ka raadiyaa kuu dhaantaan ku dheh. Liibaan Shuluq waa criminal, waa dembiile, waxba Soomaaliya ka dhex noqon maayo.